Waa ku jeclahay, waa ku jeclahay, waa ku jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan ee halka saaxiibka ku nahay, waa walaalkii Maxamed Maare. Halka aad iga daawanaysaanna waa Facebook pagekayga Maare iyo YouTube-kayga Maxamed Maare. Saaxiibayaal, sidii aad hore nooga barateenba, waxaan idiin wadaa muuqaal aan kaga hadlayno macnaha kelmadda "waa ku jecelahay" iyo astaamaha lagu garto qofka sida dhabtaa kuu jecel. Intaana muuqaalka u gudbin, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, saaxiibadaadana la wadaagto, si ay dhiirigelin noogu noqoto, ayna u gaadho saaxiibo kale oo laga yaabo inay ka faa'iidaystaan. Ku soo dhowaada muuqaalka. Waa ku jeclahay, waa ku jeclahay, waa ku jeclahay, waa ku jeclahay, haa, waa ku jeclahay. Waa kelmad qurux badan, naxariis badan, wanaag badan, qof kastana uu jecel yahay inuu ka maqno lamaanihiisa. Laakiin kelmaddaas marka qofka wax jecel lagu leeyahay, waxa ay noqotaa been, waxa ay noqotaa run. Waxay ku xidhan tahay qofka kelmadda ku dhawaaqaya ujeedkiisa iyo qalbigiisa iyo afkiisu inay wada socdaan. Tusaale ahaan, marka qof been loo sheegayo oo la rabo in lagu soo xerogeliyo ama ujeeddooyin kale laga leeyahay, iyadoo xidhiidh lala samaynayo, waxa ugu badan ee qofkaas lagu dhaho "waa ku jeclahay, waa ku jeclahay, waan ku jeclahay" weeyaan, isagoo qofka magaciisa lagu lamaanaynayo ama hebel waa ku jecelahay oo kale uu qofka odhanayo. Qofka badanaa lagu odhanayo inta badan kelmadda sideedu u qaataa. Haddii xataa qofkan uu been u sheegayo, wuxuu u qaataa qofkan inuu run yahay. Waana ta sababtaa in inta badan qalbiyada qofka bini'aadanka ay ku jabaan oo ay ku dhaawacmaan. Haddaba hadda waxaan rabaa maanta muuqaalkan inaan idinku soo gudbiyo shan qodob oo kaa ilaalin kara ama aad ku ogaan kartid qofka sida dhabtaa kuu jecel. Waa shan qodob oo aad ku ogaan kartid qofka sida dhabtaa kuu jecel oo mar kasta ku yidhaahdo "waan ku jecelahay" inay run tahay oo ay dhab ka tahay iyo inaanay dhab ka ahayn ayaad ku kala ogaan doontaa. Qodobka ugu horreeya, qofka sida dhabta ah wax u jeceli mar kasta wuxuu ku lamaan yahay lamaanaha qofka uu jecel yahay. Mar kasta uu ku lamaan yahay markaan leeyahay waxa weeyaan, wuu ka warhayaa, wuu soo wacaa, wuu weydiiyaa caafimaadkiisa, wuu la joogaa xaaladiisa, caafimaadkiisa, noloshiisa, waayihiisa, xataa maalintaa wuxuu soo maray. Waa qof jecel inuu ogaado. Qodobka labaad, qofka sida dhabta ah kuu jecel mar kasta wuxuu kula taliyaa wanaag, si wanaagsan. Haddii qofkaas muruga soo wajahdana, wuxuu noqdaa qofka keliya ee garab taagan ee qofkaas u noqda wehel. Qofka sida dhabta ah kuu jecel mar kasta wuxuu kugu waaniyaa wax wanaagsan: salaada, soonka, sekada, tasbiixda, alla kacabsiga, waxaasoo dhan. Sidoo kale qofkaas la jecel yahay haddii dhibaato soo wajahdo, qofkaasi wuxuu noqdaa qof aan maalinka uu qofkaasi dhibaataysan yahay ama murugaysan yahay aan garabkiisa laga waayin, oo u noqda garab iyo maaragtay meel uu cuskado oo maaragtay dhiirigeliya. Qodobka saddexaad, qofka sida dhabta ah kuu jecel kuuma waayo jaanis, si kasta uu mashquul u yahay. Qofka inta badan waxaan aragnaa iyadoo la leeyahay hebel uu mashquulsan yahay, iima helo waqti, waxyaaba noocaasa. Xataa 30 daqiiqo, 20 daqiiqo qofkaasi jaanis uma waayo qofka uu jecel yahay inuu weydiiyo caafimaadkiisa, inuu weydiiyo noloshiisa, inuu weydiiyo maalintiisa, inuu weydiiyo wuxuu dareemayo, inuu waxaasoo dhan uu weydiiyo. Qofkaasi jaanis kuuma waayo. Way jiraan dad mashquula oo ay dhab ka tahay mashquulkaasi, laakiin ugu yaraan qofku markuu ku jecel yahay wuxuu raadiyaa wakhti yar hadduu firaaqo helo inuu qofkaas uu ka soo wardoono. Qodobka afraad, qofka wax jeceli qofka kale uma quudho waxyaabo faaxisho ah in ay isla sameeyaan, oo waxaa jira oo waxa u dhowraa sida walaalkii ama walaashii. Qofka wax jeceli qofka uu jecel yahay uma quudho waxyaabaha faaxishada ah oo aan diintu raalli ka ahayn, oo aan maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala aanu raalli ka ahayn. Wuxuuna u waaniyaa, wuxuuna mar kasta maaragtay uu la dhaqmaa, wuxuuna u dhowraa, wuxuuna u ilaaliyaa sida Uu walaashiis u ilaalin lahaa ama sida gabadhaasi ay walaalkeed u ilaalin lahayd oo kale. Qodobka ugu dambeeya, qofka wax jeceli uma quuro lamaanaha uu jecel yahay been, khiyaamo iyo wax isdabamarin iyo xataa quursi. Sidoo kale guusha horumarka noloshiisana waxa uu u arkaa in guusha lamaanihiisu ay sababi karto guusha uu isagu gaadhayo lafteeda. Sidaa daraaddeed wuxuu markasta ku dhiirigeliyaa sidii loo guulaysan lahaa, sidii ay horumar u gaari lahaayeen, sidii ay noloshooda meel ka sarraysa maanta ay u gaari lahaayeen. Sidoo kale uma quuro been, khiyaamo, wax isdabamarin iyo quursi uu qofkaa quursanaya. Muuqaalkan shantaa qodob baan kusoo koobi doonaa. Way jiraan qodobo intaa ka badan oo lagu garan karo qofka ku jecel ama qofka ku yidhaahdo waan ku jecelahay inay run ka tahay iyo inay been ka tahay, laakiin shanta qodob oo aniga shakhsiyan maare ahaan aan isir way ugu muhiimsan yihiin yaan idiin soo gudbiyey. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.